Halkan waa dugsiga Daryeel Agoon oo ah machad diini ah, islamarkaana wax lagu baro carruur u badan agoon. Inkasta oo waxbarashadooda ay isku xilqaameen macallimiin khayr-dooniyaal ah, haddana waxaa jira duruufo kala duwan oo haysta dugsigan, taasoo baaqiyo kala duwan loo diray muslimiinta khayr-dooniyaasha ah. Ururka Somali Weyn Development Organization oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Sowda ayaa ka jawaabay baaqyadii ka soo baxay maamulka dugsigan, kaasoo soo geersiiya deeq isugu jirto raashin iyo kutubo Qur'aan, taasoo ka timid qof muxsin ah oo codsaday in aan magaciisa lala wadaagin warbaahinta. Qaar ka mid ah ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsiga Daryeel Agoon, Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa ka mahad celiyey deeqdan.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha Daryeel Agoon ee maanta uu faa'iideeyey deeq iyo kitaabo Qur'aan Kariimka ah. Walaalahaas aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay uu furo faraj khayr qabo, Allah u furo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad iskale سبحانه وتعالى. ثانيا waxaan u mahad celinaynaa walaalihii Soomaali Weyn ama Sawda ee na garab istaagay ee na soo geersiiyey deeqdan. Ilaahay سبحانه وتعالى Allah barakeeyo meeshii kasoo bixiyay. Ilaahay سبحانه وتعالى badel khayr leh Allah u geliyo. Ilaahay سبحانه وتعالى maalin aan runtii la qaawan yahay, dhar la haysanin oo dadka ay yaabihiin, dadka ay dhar haysanin, qolofta ay ku taalo oo arrinta ay adag tahay, Ilaahay سبحانه وتعالى Allah ku xifdiyo.
Khayrka badan oo noo soo dhiibay hantidan intaan la eg oo ka mid ah 10 loor oo bariis ah. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dhallinyarada ururkan Soomaali Weyn ama Sowda. Ilaahay سبحانه وتعالى waxaan uga baryayaa Rabbi سبحانه وتعالى khayr badan Allah siiyo, jannadooda Jannatulfirdows Allah ka dhigo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wakiilka u jooga ururka Soomaali Weyn magaalada Jowhar u jooga, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa walaalkay Cabdisalaan Xabiib oo asagana soo wakiishay walaalahan ee Jowhar jooga in ayna soo geersiiyeen hantidan intaan la eg. Asagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Waxaan rabaa walaalaha Soomaali Weyn Sowda, waxaan sidoo kale codsiyadeyda aan u dirsanaya ka mid ah, waad u jeedaan macadka bacweyn uu ku samaysan yahay. Qaybtan gabar iyo wiil oo muxsiniin iyo muxsinaad ah ayaa waxay noo geliyeen safiito. Ilmihii kuleel badan ayaa haayo, waa bacweyne. Kuleelkii markaa markuu imaado caruurtii oo dhan ayaa halkan ku kulolaato. Laba marwaaxadaa noo dhegan, marwaaxadii wax waa noo tari waayeen. Waxaan rabnaa markaa inay naga geliyaan. Haddii buluketi aan helin, Ilaahay waana geersii doonaa سبحانه وتعالى. Haddii loo helin oo aan meesha dhan la bedelin, waxaan rabnaa inay halkan noo geliyaan inta muxuu ahaa oo bacweyne ah kuleelkan, si Ilaahay سبحانه وتعالى dartiisa ee noogu soo dhiibaan, inay safiito naga geliyaan waa ka codsanaynaa.
Wakiilada raashinkan ku wareejiyey dugsiga Daryeel Agoon ayaa iyaga dhankooda ka hadlay.
Inay dayactir u baahan yihiin, sidoo kale bacweyne inuu ka samaysan yahay intiisa badan iskuulka, in qaybtaas bacweynaha ka samaysan loo bedelo safiito inta laga gaara bulkeeti. Insha Allah dhammaan codsiyadaas annaga waa idinka guddoonnay. Insha Allah waan usii gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo wakiilkeena Muqdisho, Cabdisalaan Xabiib. Dhammaan inta muxsiniinta ee wax baxsatayna iyo inta wax baxsa doontana waxaa rajeynaya insha Allah iyagana dhammaan in baahiyahaas ee Daryeel Agoon uu leeyahay inay daboolaan.
Booqnay ama waxaa deeq soo gaarsiinay macadka Daryeel Agoon oo ah macad ay ardayda dhigata ay u badan yihiin arday agoon ah. Macadkan deeqda maanta soo gaarsiinay waxaa ka mid ah bariis iyo waxaa soo gaarsiinay kitaabo Qur'aan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka sida Hormuud Salaam Foundation iyo hay'adaha kale ee samafalka bixiyo inay taageero u muujiyaan macadkan oo ah macad saaciido caruurta agoonta oo aanan heli karin waxbarasho.
Raaga Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.